Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku maaha oo keliya kanaynu aragno ee gantaalaha, hubka culus ee laysku gamayo iyo sidoo kale diyaaradaha droneska gaalabaxaya dhinacyada. Laakiinse marka la fiiriyo qaabka dagaalka labada dhinac uu u socdo, waa mid casri ah. Iiraaniyiintana waxa ay gebi ahaanba furimo badan ay uga dagaalameen si la yaab leh. Iiraaniyiintu haddii aad moodayso inay ku guuleysteen waddankooda inay difaacaan dhinaca gantaalaha, hubka iyo sawaariikhda, ma aha sidaas keliya. Warbaahinta dagaalka ama waxa loo yaqaano dagaalka warbaahinta oo soft power warka la yidhaahdo ayaa ka mid noqday kan ay Iiraaniyiintu ay ku calanwaleynayaan, sababtoo ah ma jiraan dad Iiraaniyiin ah oo tirabeela ama tiro la yaqaana ah oo wadankooda kasoo horjeeda markay dagaalka noqoto, kuna qanacsan wadankooda inuu gaf sameeyey ama khalad sameeyey. Laakiin waxaa jira malaayiin Maraykana oo dagaalka kasoo horjeeda, kuwaasoo aan ka aamusaynin maadaama ay saameyn taban iyo mid togan labadaba ay ku yeelatay. Mid taban ayay ku yeelatay oo dhaqaalihii wadanka oo dhan ayaa liicliicay. Mid togan ayay ku yeelatay oo fogaan aragga waxaa loo yaqaano sanadka 2027-da shidaalka ilaa wuxuu sii socon doonaa inuu cirka ku sheernaado. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhinaca warbaahinta ee dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu keenay hadalhayntii ugu ballaadhneed ee dunida, xiiso iyo xaladna wuu keenay. Dadka qaarkoodna wuu ka qosdiyey, kuwo kalena wuu ka ilmeysiiyey. Qof walba uu meeshuu iska taagay. Kusoo dhawaada barnaamijkana Waran Wareyn ood ku maqli doontaan warar kale yaab kale iyo wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo horta marka u horeysa barnaamijka Warwareyn ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, shirkadda ugu weyn ee maamusha shidaalka. Madaxa guud ee shirkadaasi, ninka loo yaqaano Amiin Naasir, ayaa markii ugu horeysay wuxuu tafaasiir dheeraada uu ka bixiyey sida ay caalamku u ekaa doonaan marka la gaadho sanadka 2027. Shirkadda Aramco, madaxa guud ee loo yaqaano Amiin Naasir ayaa waxa uu ka digay in 2027 ilaa uu dhammaado aysan dunidu ku naaloo doonin shidaal dambe oo jaban iyo mid raqiisatoona. Baasiinku waxay noqon doonaan koowe, waxaana jiri doonta, ayuu yidhi, dhibaatooyin aada u xoogan. Xataa haddaynu dhahno sanadahan oo dhan ilaa iyo beri marka laga bilaabo nabad ayaa dunida kasii jiraysa, laakiinse soo kabashada dhinaca shidaalka wuxuu ka digay Aamiin in uusan noqon doonin wax sahlanaan doona. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay ayuu sheegay in Aramco ay sii wadi doonaan taageerada dunida, isagoo dhinaca kalena sheegay in shirkadda qeybta ku taalla Badda Cas ee loo yaqaano the Red Sea Port of Yanbu ay caawisay inay 60% ilaa 70% shidaalka ceydhin ay dowladda Sacuudigu halkaasi mariso. Laakiinse saasoo ay tahay, wareegga dheere ee gacanka Hormuus laga soo wareegay iyo in Shaanshaan laga wareegay oo suruumo horle la aaday, intuba waxay keeneen, ayuu yidhi, hubanti la-aan aada u xoogan oo dhinaca markay noqoto qiimaha shidaalka. Haddaba shidaalka in la waayo iyo inuu kaco waa laba shay oo kala duwan. In la waayo way iska adkaanaysaa oo dunida dalal badan ayaa shidaal haysta, isla markaana shidaalka soo saari kara. Laakiinse in uu kaco ma aha arrin ku xidhan in la waayo, waa arrin ku xidhan gaadiidka soo qaadaya, shaqada gashay, inshuranska ama cashuuraha ama caymiska iyo sidoo kale cashuuraha laga qaadayo. Arrimahaas oo dhan ayaana keenaya taas. Sidaa laajigeedna dalka Maraykanka iyo wadamo badan ayaa ka fekeraya in gebi ahaanba laga tuuro ama laga dhaafo dalalka oo dhan, qaarkoodna ay ka fekerayaan, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha haysta, cashuurta, si ugu yaraan bal dadka xun loogu ititibiyo. Laakiinse wadamada dowladaha xunu ka jiraan ama dowlad la-aanta qarka u saaran ama se dadka danqufayaasha iyagu jeebkooda keliya ka fekeraan, xilligan oo kale wayba kusii nuuriyaan. Xilligan oo kale dadka ayayba kusii nuuriyaan oo ayaga naf kasii dayaan. Xilligii COVID-19 ayaa dalal badan oo dunida ahi waxay bilaabeen dhowr qorshe oo la yaabkooda wata, kuwaasoo ay ku taageereen ama ay aada ugu qaadeen wax loo arki karayo markaasi kor u qaadista qiimaha shidaalka, qiimaha cuntooyinka, hoos u dhigista qiimaha laga qaado cuntooyinka ee dhinaca cashuurta ilaa xadna laga dhaafay. Xataa waxaa la yaab noqotay in wadamada Soomaaliya ee ka midka ahayd ee waagaasi 2020-kii cuntooyinka qaarkood, gaar ahaan kuwa qutal daruuriga ah, laga dhaafay cashuurta. Laakiinse ilaa iyo haddeerto cidu kama hadal dhibaatooyinka marka laga hadlaya Soomaaliya. Laakiinse wadamada Bariga Afrika iyo dalal kale ayaa ka fekeraya inay dadkooda wuxuun uun ay usoo markaasi ay titibiyaan. Aan eego dhowr arrimood oo kale oo la yaabkooda wata oo dhinaca kale ku saabsan arrimaha Iiraan iyo dalka Maraykanka dhex maraya. Iiraan iyo dalka Maraykanka waa loo feeraariyey sida loogu feeraariyey Bariga Dhexe oo ay ugu dagaalameen baraha bulshada. Waxaanad moodaa Iiraaniyiintu in ay sameeyeen wax la yaab leh. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa ay u ololeysaa taageerista warbaahinta bulshada ama wax loo yaqaano social mediada in la taageero, waana arrin soo jireena oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu aaminsan yahay in uu ku faa'iiday. Haddii runta laga hadlo oo la yidhahdo qof ayaa ku Ku faa'iiday warbaahin kuna gaadhay fiidda ugu sarreysa waa Trump. Taana wuu ku saxan yahay, sababtoo ah weligii allihii wuxuu ku dhex jiray warbaahin. Mar wuxuu ahaa nin qaaqle ah oo barnaamijyo dumar fara badan intuu la soo fadhiisto meel la soo fadhiista. Waagaasi waa la yaqaanay, Trump Show ayaana loo yaqaanay. Markii dambena wuxuu u xoobsiitay nin baraha bulshada ku qora wararka been abuurka ama wararka la isku qabsado, sida Obama kuma dhalan Maraykanka oo kale, Obama waa Muslim oo kale. Hadeerto Obama marka uu qorayo waa ninka keliya ee aan ka reebin magaciisa saddexaad, magaciisa labaad ama middle namekiisa. Sababta uusan uga reebin, dadka waxgaradka oo dhan way fahmaan. Mar walba wuxuu qabaa, wuxuu qoraa Barack Xuseen Obama oo madaxweyne Maraykanka ka noqday. Macnaha waxaa weeye nin madow ah oo qoys muslima ka soo jeeda ayaa Maraykankow mar madaxweyne idiin noqday. Taariikhda ha ilaawina. Yacni waa arrin kicin bulsheed ah oo ujeedadeedu ay tahay inuu si dhaba uu ugu mudo oo uu yidhaahdo tanna way soo martay, haddaad aniga ay taageeri weydaan. Yacni waa arrimaha ay isticmaalaan dadka leadershipka aan shaqada ku lahayn, dadka hogaaminta aan shaqada ku lahayn ee kicinta dadka iyo qabyaaladda uun isticmaala. Waa qaabka lagu yaqaan, waxyaalaha lagu yaqaanay caanka ku yihiin ayay ka mid ka tahay. Esh qiyaasag laba eray oo halkan waxaan ku xasuusinayaa madaxweynaha maanta ee Soomaaliya uu yidhi. Laba eray baan idin xasuusinaya. Markii uu mucaaradka ahaa 2022-kii baan daawaday, bishii saddexaad iyo bishii afraad mid bay ahayd. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu nagu wadaa meeshii Siyaad Barre oo kale. Isagoo magaca Siyaad Barre muu adeegsan, laakiinse wuxuu yidhi meeshii dowladdii hore ayuu nagu wadaa oo uu la gaadhsiiyey in lagu kala tago meesha, oo gebi ahaanba meesha lagu kala dhaqaaqo, oo dadka la kala dooransiiyey inay dagaalamaan oo waxa burburiyaan iyo in layska dul saarnaado, layska dul saarnaado. Waa arrin kicina maaho. Daraadna wuu hadlay, wuxuu yidhi 36 sannadood ka hor ayaynu dadka Soomaaliyeed aynu kicinay inagoon garanayn waxaynu ku kicinay, kadibna waxaynu ka dhaxalnay burbur aada u xoogan. Labada hadal ka damaa sax, kan damaa sax, laakiinse kiisii horaa dilaya. Macnaheeduna waxa weeye markii uu jagada isagu fadhiyana wuu garan karaa burburka iyo dhibaatada ay leedahay iyo in waddanka la burburiyo. Yacni isagu markaa waddanka burburin hadda u hadli maayo, in isaga jagada laga cayriyo u adeegsanaya. Markaa horena any means necessary bay ahayd, oo macnaheedu waxa weeye si kasta oo aan jagada ku gaadhayo, xataa haddii qabiil qabiil laysku laynayo wayna ahayd. Mana aha arrin aan ugu sameeyey. Madaxweyne hore Soomaaliya oo Farmaajo waraysigiisina uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintii Daljirka Dahsoon ka dhacday ee uu yidhi maa'idana lagu soo weeraray, wuxuu yidhi inuu qabiil kiciyo ayuu ujeedadeeda ka lahaa. Wuxuuna ku ammaanay Sheekh Shariif inuu ka hortegay arrinta noocaas oo kale. Waa waraysiga oo daawo kartaan, way ku jirtaa. Anigu markaa waxba jeebkayga kama keeno, wax walba caddaynteedu internetkay ku jiraan. Adigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaa weerba, labadaa erayba, Soomaali baa tiina kole dad ilowshiyo dhow baynu nahaa, taasaynu u dhaladha. 4 sano ka hor wuxuu ku celcelinayey Siyaad Barraad qaraabo la tahay Farmaajo buu ku celcelinayay. Ma wax ummad, ma wax qof madaxweyne Soomaaliyeed soo mara ama doonaya liiri la'aanta waay. Isaga iyo markaa Trump waa isku mid. Marka saas loo eego waa dad yani mar walba waxa iyagu wax ku gaaraya. Marka inuu Barack Xuseen Obama qoro, Xuseen Obama, Obama kaliya la iska qoraa adduunka o dhan, Obama la iska qoraa. Obama waa iska magac brand oo magac weyn weeye, kasa la iska qoraaba. Laakiinse inuu isagu Xuseen mar walba ku daraa, markaasuu weliba Xuseenka wuxuu geliyaa laba dhibco, quotation buu geliyaa. Wuxuu quotation ku geliyay maa taqaana? Yani qofku inuu fiiro gaara isha qac kusii siiso ayuu doonayaa, moogta. So annaga waa fahmaynaa, moogtahay, dadka dhan way fahmayaan, Maraykanka, dadka Maraykanka o dhan way fahmayaan wuxuu uga jeedo. Waa ujeedo, waa kicin. Yani sidaa la ajligeed wuxuu inuu daanyeer kasoo dhigo isaga iyo xaaskiisana uu daanyeer kasoo dhigana ujeedo kaloo kicinaya, dadkaas idiin soo taliye waa gubaabo. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaana haddaan rabno bulsho inaan dhisno, idaacadaha warbaahinta Soomaaliyeed ee meeshan uun viewka ha ka raadinina. Ummaddan waa inaad u sheegtaan runta, caqliga iyo dagaalka siyaasadeed iyo waxa ka dambeeya. Haddaba Iiraan iyo Maraykanku haddaba isaas way isku fahmeen. Iiraaniyiintu way fahmeen sida ay ugu badinayso. Dowladda Iiraan waxay sii wadaa inay af labadii ay yeedho, inay iska caabiso islamarkaana iska celiso Maraykanka. Iiraan waxyaalaha la yaab kale haddaba ay samaysay ee aan anigu aan odhan karo tanbaa siyaasad iyo diblomaasiyad la yidhahdaa. Tan ayaa la yidhahdaa jihayn bulsho iyo aqoon siyaasadeed. Tan ayaa la yidhahdaa in aad geyso fariin, inaad gudbiso fariin wax ku oola. Iiraan waxay hambalyo u dirtay afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Si kale markaan kugu dhigo, wasiirka warfaafinta ee dalka Maraykanka waa haweeneyda lagu magacaabo Karoline Leavitt. Kolkii ay noqotay hooyo, iyagoo sidoo kalena si la yaab leh ugu duur xulay Donald Trump, iyada lafteedana wax u sheegay. Arrin la yaab leh oo xigmadu ay ka buuxdo ayaa la odhan karaa warkoodii. Horta Leavitt waxa ay barta ay ku leedahay X-ka iyo barta ay ku leedahay Instagram-kaba ay soo dhigtay inay umushay Oo Ilaahay kala keenay 7dii bishan May, islamarkaana waa tii ay maternity leave waxa loo yaqaano ama fasaxa umusha watay qaadatay, horeyna waatay u shaacisay. Karoline Leavitt waxay dhalashada gabadheeda ku shaacisay barteeda rasmiga ah, waxayna labada barood ay ku leedahay Instagram iyo barta X. Dabadeedna waxa ay ku qortay iyada oo sawir qurux badan inta laga soo qaaday, islamarkaana isku muujinaysa aag wada pinki ah oo loola jeedo markaasi midabka buniga, midabka pinkiga ama buniga miyaa la yidhahdaa, ayadoo markaasi isku sawiraysa, islamarkaana ay xataa sweaterka ay gashan tahay uu yahay mid u eg ka gabadheedu ay gashan tahay. Islamarkaana waxay soo qortay in ay aada ugu faraxsan tahay inay noqotay hooyo gabadh yar dhashay. Haddaba maxaa dhacay? Arrintaas siday isugu bedeshay arrin siyaasadeed adduunka oo dhan uu hadalhayaan baan ku tusaya. Safaaradda Iiraan ee dalka Armenia ayaa dib u faafisay qoraalkeedii. Dib u faafinta waxaa leeyahay marka wax la share gareeyo, waxaana lagu dul qoro haddana "Hambalyo ayaan kuu soo diraynaa" ayaa lagu qora. "Caruurtu waa kuwo aan waxba galabsan oo qurux badan." Xaqiiq soo maaha? Dad badan ayaa waxay kusoo qoreen qeybta hoose commentska ilmo marka ereygaas la qoray. "Caruurtu waa wax aada u qurux badan oo aan waxba galabsan. 136 ilmood oo milcisa oo lagu dilay iskuulkii ama madrasadii Minaab oo uu weeraray madaxaaga Donald Trump, adiguna aad taageertay, iyaguna waxay ahaayeen caruur," ayaa lagu yidhi. Yacni adigu maanta hooya tahay, waad faraxsan tahay, ilma gabadh baa weliba haysataa. 168, bal mucjisada meesha ka dhacday day. 168 sano gabdhay haayeen yar yar oo qurxa badan oo maxay tahay oo siday u labisnaayeen carruurta yar iyo qurxooda, xijaabo yar yar oo isku wada eg ayay gashanaayeen oo aad yaabaysid. Waxa adduunka Ilaahay gabadh waxa ugu qurux badan oo markay hagoogan tahay. Gabadh wax ka qurux badan ma jiraan markay gabadhu hagoogan tahay. Wax ama Ilaahu may 2 jir ahaato ama Ilaahu may ahaato 50 jir ahaato, bal adigu u fiirso, waa mucjiso rabbaaniya weeye, mucjiso rabbaaniya weeye. Gabadh kasta oo qurux badan hadday qaawan tahay, quruxdeeda kugu muuqan mayso, ogow. Laakiinse gabadha hadday 2 jir tahay iyo hadday 50 jir tahay, marka quruxda carruurta yarisay ugu qurux badnaayeen oo ay u ahaayeen carruur yar oo ciyaaraya baa muuqaaladooda dhowr jeer lasoo saaray, calooshaa ku wareegaysa, ilmadana cesho kari maysid. Safaaraddu laakiin waxay tidhi carruurta wax qurux badan, 163 ilmood oo lagu dilay iskuulka Minaab oo uu weeraray madaxaaga Donald Trump, adiguna aad taageertay oo aad difaacday, iyaguna waxay ahaayeen hadda ogow carruur. Waxay sidoo kale intaa ku dartay safaaraddu wax la yaab leh oo kale: markaad dhunkato ilmahaaga, markaad dhunkato, dhunkashadu waa markaad ilmahaaga macsiiso ilmahaaga, xasuuso caruurtii iyaguna hooyooyinkii, xasuuso hooyooyinkii caruurtaas yaryar ee aad xasuuqdeen ayaguna dhalay. Markaa kadibna arrintii waxay isku bedeshay wax loo yaqaano internet clash ama iska horimaad dhinaca internetka. Dadkii horta caadiga ah waxay u kala baxeen saddex qolo. Dad waxay noqdeen dad tacaadun iyo caloolshu ay wareegtay, isla markaana hadalkan qiimihiisa iyo de xaqiiqdiisa, hadalku xaqiiqi yahay, qiimuhu leeyahay, aad iyo aad uga dooday. Qaarna waxay noqdeen qaar ugu baaqa haweeneydan inay jagadan iska casisho mar hadday hooyo noqotay, gabdho yaryarna iyadoo difaacaysa ay gabadh Ilaahay siiyey waxaa lagu marinayaa test iscas la yidhahdeen. Kuwo kalena doodo kale oo dhexdhexaad ay qaateen. Maraykanka Israa'iil ayaa weeraray 18, 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan dalka Iiraan, waxaana ay ku laayeen halkaasi magaalo la yidhahda Minaab 168 caruur. Markii dambe warbaahinta dalka Maraykanka qaar ka mid ah ayaa sheegay in gantaalka goobta ku dhacay uusan Israa'iil lahayn, laakiin Maraykanka uu ka dhacay markab uu leeyahay oo Tomahawk uu ahaa, laguna socday wax loogu yeedhay war sir oo khald. Warbaahinta dhinaca bulshada oo dhan ayaa hadeerta waxaa hogaaminaya narrativeka dalka Iiraan. Gantaalka ayaa ku dhacay iskuulka hoose ee ku yaalay Minaab intii lagu jiray bilowgii dagaalka oo uu qaaday Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa horaantii Maarso sheegtay in baarayaal militari oo Maraykan ay rumaysan yihiin in ciidamada Maraykanku ay si aan ula kac ahayn ay mas-uul uga ahaayeen duqeynta, laakiinse Maraykanku ma aysan ogeyn markii meeshu ay dhacday in meesha uu dhacay iskuulka uu ahaa. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey dhowr arrimood oo waaweyn. BBC da ayaa sheegtay in dib u eegis ay ku samaysay saddex kiis oo hore oo rayid ah oo lagu dilay howlgal military oo Maraykan, waxaana kiis kasta Pentagonka uu si degdega uga sii daayey faahfaahin ka badan tan hadda, taasoo badanaa ka yar hal bil gudaheed. Habka hadda la raacayo si muuqata ayuu uga leexday jawaabtii caadiga ahayd, ayay tiri LT Colonel Rachel dheh E Van Langisan, oo ah qareen military oo horena ka tirsanaan jirtay ciidanka cirka Maraykanka, islamarkaana ahayd la taliyo sare oo sharciga taliska dhexe ee Maraykanka ee xilligii Ciraaq iyo.
Dalka Afghanistan dagaalada laga waday. Maamuladii hore ugu yaraan waxay muujin jireen daacadnimo iyo ka go-naan xagga sharciga dagaalka. Van Landeghem waxay sidoo kale ku dooday in waxaa ka maqan hadallada maamulka hadda jira ay yihiin ballanqaad la xidhiidha isla xisaabtan iyo in si gaara loo hubiyo arrimaha noocan oo kale ee masiibada ah. Waxa ay dib u eegista ay BBC sameysay saddex kiis oo taariikhi ah ay sidoo kalena ku sheegtay inay yihiin dhowr arrimood oo la yaab leh oo dhacay. Duqeyn daroon ah oo ka dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha Kabul ee dalka Afghanistan bishii Agoosto 2021-dii. Pentagonku markii hore wuxuu sheegay in uu beegsaday gaari looga shakisan yahay halis degdeg ah oo ay ka imaan kartay, islamarkaana ay beegsadeen gaari ay loo arkarayeen Daacish wadatay, kaasoo ay sheegeen in markii dambe la ogaaday in weerarka lagu dilay qoys ka kooban 10 ruux oo ay ku jireen toddoba carruur ah, taasoo si degdeg ah uga soo muuqatay warbixinada warbaahinta wax ka yar 3 toddobaad kadibna duqeynta. Pentagonku wuxuu qirtay mas-uuliyadda, islamarkaana raaligelin ayuu bixiyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan dowladda Maraykanku ay qoyskaasi dhaahisay, laakiinse xukuumadda Donald Trump, xilligaas Joe Biden ayaa madaxweyne ka ah dalka Maraykanka, xukuumadda Donald Trump laakiin waxay u eg tahay mid isbihinbihinaysa. Duqeyntii cusbitaal ku yaala Kunduz, Afghanistan, bishii Oktoobar 2015-tii, weerarkaas oo ay fulisay diyaaradda dagaalka Maraykanku ay leeyahay oo sumadeedu ay ahayd AC 130 ayaa lagu dilay ugu yaraan 42 ruux ay ku jireen 24 bukaan iyo 5 iyo 14 shaqaale caafimaad ee hay-adda caafimaadka adduunka, ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee MSF. 5 maalmood kadib, taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afghanistan wuxuu si faahfaahsan uga hor sheegay aqalka Koongareeska in weerarku ahaa go-aan Maraykanka ka soo baxay. Isla maalintaas ayaana Aqalka Cad wuxuu qirtay khaladka, islamarkaana waxa uu bixiyey raaligelin buuxda. Weerarka lagu qaaday hoyga Al Amiriya ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq bishii Febraayo 1991-dii waxaa fuliyey ciidanka cirka ee Maraykanka oo ay dileen 408 qof oo rayid ahaa. Maamulka Maraykanka wuxuu sheegay in dhismahaasi ahaa xarun talis military, sidaa darteedna uu ahaa bartilmaameed sharci ah. Si kastaba ha ahaatee, BBC da iyo saxafiyiin kale oo goobtaa booqday wax yar kadib duqeynta waxay sheegeen in xilligaasi in aysan helin wax caddayna oo muujinaysa inuu ahaa xarun military. Maamulka Maraykanku bilowgii wuxuu qiray in ay jirtay dhimasho rayid ah iyo in weerarku ahaa mid ay fuliyeen. Kiisaskaas oo dhanna dowladda Maraykanku way xalisay, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu u eg nin gebi ahaanba aan ogolayn in uu khalad yar qirto, isaga iyo maamulkiisa toon, ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu ku adkaysanaya in weerarkii Minab uu ahaa mid baaritaan uu ka socdo keliya.